Uu gaaray Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo uu muddo 3 maalmooda ku joogi doono, isagoo qaabili doona madax ka tirsan Imaaraadka Carabta. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa tan wariyaha iyaga nooga soo warrama halkaasi, Sacdiyo Cusmaan Maxamed, oo warka noo soo dirtay.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi horkacayo ayaa maanta kasoo degay eeraboorka caasimada Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Abu Dhabi, halkaasoo madaxweynuhu soo dhaweyn ka helay qaar ka mid ah madaxda Imaaraadka iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed u horkacayo danjiraha Soomaaliya ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ka mid ahaa wafdiga uu madaxweynuhu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka maaliyadda Mudane Shariif Xasan, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Jangeli, wasiirka warshadaha Mudane Cabdiraxmaan Jaamac, wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Xasan Macalin. Halkaasoo qunsuliyadda Soomaaliyeed u caddaysay TV-ga Universal in la filayo in booqashada madaxweyne Shariif ay qaadan doonto ilaa 3 maalmood, uuna la kulmi doono madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Ka hor intuu imaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalkan Imaaraadka, wuxuu ku sugnaa isaga iyo wafdiga dowladda Federaalka Soomaaliya dalka Qatar, halkaas oo ay kula kulmeen amiirka dowladda Qatar. Waxaana amiirka Qatar ka hadlay sida loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, iyagoo uu soo kala dhex galay mugdi uu ku saabsanaa gacanta ay Qatar ka geysatay dalka Soomaaliya. Haatana dowladda Qatar ay sheegtay in ay taageersan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Sacdiye Cusmaan Heraab, Universal TV, Abu Dhabi.